Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qiimaha badan ee ku xiran kanaalkan YouTube ee Garaadso, isku soo noqod wanaagsan. Maanta iyo muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa saddex qodob. Qodobka koowaad waxa weeyaan WinRARka sidee loola soo degaa, folder anigu aan leeyahay dabcan zip sideen u gelin karaa. Qodobka labaad aan ku eegi doonaa wuxuu ku saabsan yahay maanta RAM-ka computerka ugu jira sidee loo ogaada iyo halka laga fiiriyo. Sidoo kale softwareada qaar ee Adobe Products ka mid ah iyo kuwa kale editorka, haddii uu RAM-ka uu yar yahay dabcan culays badan ayaa dareemaysaa. Marka halkee ka ogaan karaa inuu RAM-kaygu intuu yahay? Qodobka saddexaad aan ku eegi doono waxa weeyaan haddii uu taleefonku leeyahay screenshot wax lagu magacaabo, computerku ma yeelan karaa screenshot oo sawir ma laga qaadi karaa shashada gudaheeda? Jawaabta casharka ayaa ku daawan doontaan. Kusoo dhawo muuqaalkeen. Haddii aan ku hormaro WinRAR, WinRARku dabcan sidan qaabkan ayuu eeg yahay. Mar walba oo folderada qaar internet kala soo degto haddii aad aragto ayuu zip ku jira, sidan ay u egyihiin. WinRARku dabcan wuxuu ilaaliyaa in faylasha qaar kaa kala haraan ama uu dabcan virus kaa cuno kale. Kadib markaa fayl walbo aad u baahan tahay waxaa la gelinayaa markaa zip waxa lagu magacaabo un WinRARkaas un ah. Marka hadda waxaan u baahanaa horta inaan la soo degno. Hadda waxaan samayn doonaa marka inaan la soo degno asaga ee WinRARka. Waa free oo qayb yaroo lacagna way jirtaa, laakiin dabcan midka qaybta freega ayaa la degi doonaa. Marka Chromekaaga caadiga haddii aad soo kiciso, waxaad halkaas ku qoraysaa marka WinRAR ayaad ku qoraysaa. WinRAR markii aad ku qortana waad search garaynaysaa oo dabcan sida caadiga loo raadiya ayaad u raadinaysaa. Waa midkan halkan kaaga muuqda WinRAR, meeshan kugu koraysa ama websitekiisa caadiga ee winrar.com ayaad kala soo degaysaa. Marka halkan free downloadkaas ayaad ku dhufanaysaa. Halkan markii uu ku keeno dabcan halkan download ay ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa. Sidaad ujeedid laba ayuu u qaybsamaa. Halkan hoose qaybtan waxa weeyaan wuxuu ku leeyahay gado oo dabcan wax yar oo lacag iska bixi ama adigu kuleeyahay wax un u baahan in aad lacag bixisid weeyaan. Marka bal halkan adigu hoose ayaad u degaysaa, qaybtaas download ee ku qoran tahay WinRAR ayaad ku dhufanaysaa. Halkaas haddii aad ku dhufato wuxuu bilaabi doonaa marka stepka koowaad sidan ayuu ku saari doonaa. Dabcan markii aad la degto, haddii aad double click unbaad siinaysaa oo keliya. Marka halkan ay ku qoran tahay yes ayaad dooranaysaa. Yes markaad ku dhufatana sidaan oo kale ayuu ku saari doonaa oo halkan ayaad leedahay run ayaad leedahay. Marka qaabkaas ayuu kugu jiraaba oo installkiisu ma dhib badna, sidaas ayaad ku shubanaysaa. Marka hadda waxaan baranaynaa marka maadaama aan aragnay sida qaabka loo soo degsado iyo sida computerka lagu shubto, maadaama uusan dhib badnayn, sidee horta file loo geliyaa dabcan WinRARka loo soo geliyaa? Laba qaabood ama dhowr qaab ayaa jira. Qaabka koowaad waxa weeyaan inaad folderka aad u baahan tahay xogta kugu jirto intaad dul tagto, kadib aad right click tiraahdo, halkan ay ku qoran tahay add to archive aad ku dhufato. Markii aad ku dhufatana labada qaybtan ayuu ku saari doonaa. Dabcan waxaad leedahay marka okay. Dhowr option ayaa jira. Optionka koowaad oo ah delete garee folderka markii aan WinRAR geliyo kadib. Dabcan WinRAR ayuu gelin doonaa, wixii soo hara ama qaybtan soo hartana wuu delete gareyn doonaa. Laakiin bal aan aragno. Marka koowaad waxaan leeyahay okay. Sidaad ujeedid laba folder ayuu abuuray. Midkan cashar koowaada kan ayuu ka sameeyey oo kana wuu daayey. Marka markii aad u baahan tahay kan inaad iska deleedo oo xogtoo dhan halkan xab iskugu tagto, meesha haddar ayaad click siinaysaa. Aan aragno markaan right click ayaa iri, add to archive, meeshan ayaad calaamada tick siinaya oo delete file after archiving. Okay, meesha markaa click siisid waxaad leedahay okay. Bal u fiiri mar kale, halkii xabo oo hore ayuu ii sameeyey, muuqaalkii ama casharka koowaad meesha ku qorneedna waa uu delete gareeyey. Marka qaabkaas ayaa loo soo saaraa folderkan ayaa waxaa lagu sameeyaa marka dabcan in la share gareeyo ama Google Drive-ka la saaro, modifierka la geliyo. Marka folderkaas weeyaan dabcan dadku waxyaabaha qaabka loo share gareeyo, sida loo geliyo zipkan waad baratay. Maadaama aan laba qaab kuu sheegana, qaabka labaad waxa weeyaan folderkaas sidiisaan xogta ugu jirto haddii aad u baahan tahay inaad zip geliso. Qaabka labaad waxa weeyaan right click intaad tiraahdo, halkan ay ku qoran tahay marka send to ayaad ku dhufanaysaa. Waa qaybtan halkan ay ku qoran tahay compressed zip folder ayaad ku dhufanaysaa. Kadib wuxuu bilaabi doonaa marka inuu folder si automatic ah okay waxba ku oran maayo. Magacaad u bixinaysa ayuu ku weydiin doonaa. Waa muuqaalka maanta magaciisii waa kan. Marka qaabkaas iyo qaabka fududba labadoodu marka sidaas ayay zipka loo geliyaa folderada. Kadib kan ayaad la qaadaa oo la share gareeyaa. Bal aan ku xijina marka qaybta labaad. Qaybta ku xigta waxa weeyaan horta RAM-ka computerku mar walbo aan software lasoo degay haddii aragtay inaan kaga sheekeeyo RAM-kaaga haddii uu yar yahay dabcan kordhiso waxyaabahaas la midka. Marka RAM-ku waa qayb buu ka qaataa softwareadan aadka u culus ee badanaa computerada lagu shubay Adobe Productska iyo kuwa kale editingka. Marka hadda waxaan arki doonaa horta ku ogaan karaa RAM-kii computerka igu jira. Marka qaab yar oo fudud ayaa jira. Dabcan haddii uusan PC-gani ku oolin shashadan hore, waxaad samaynaysaa halkan ayaad right click leedahay.
Kadib waxaad ku dhufanaysaa markaas halkaasi ku qoran tahay personalize. Marka aad ku dhufatana waxaa kusoo bixi doonaa qaybtan. Haddii Window 10 kugu jira weeyaan computerkaagu, waxaad ku dhufanaysaa markaa themes halkaas ay ku qoran tahay. Waxaadna ka dooranaysaa marka halkaas haddii aad ku dhufato, waxaad ka dooranaysaa desktop icon. Marka halkaa markii aad ku dhufato, sidaad ujeedid, isla markiiba shaqadan ayaa kuusoo baxaysa ama boxkan yar waxaad ku dhex jira, sidaad ujeedid, computerkii, recycle binkii, control panelkii. Marka haddii uu ticktaas ka qaadan yahay oo sidan yahay, tick ayaad leedahay, kadibna okay ayaad leedahay. Marka bal hadda aan fiirino, waa kan ugu koreeya. Waxaan u baahnaa marka RAMkayga iyo computerka iyo wax dhowr waxyaabood ku kooban inaan fiiriyo. Marka right click ayaad leedahay, kadibna waxaad u baxaysaa marka halkan hoose ee properties ay ku qoran tahay. Waxaad ka raadinaysaa marka halkan ay ku qoran tahay dabcan GB gaas weeyaan. Saa ujeedid, memory RAMka waad ujeedaa, 8 GB ayuu midkaan leeyahay, laakiin kaagu waxa macquula inuu 8 oo kale yahay ama ka badan yahay ama ka yar yahay oo 4 yahay. Haddii aad u baahanta marka computerka processkiisa haddaad ogaatid, halkaas ayaad ka fiirinaysaa hadduu Core i5 yahay, 7 yahay. Marka window kugu jira asagana halkan ayaad ka arkaysaa oo Window 10 ah. Wax walbo adiga ku saabsan, xataa windowga hadduusan active ahayn, halkaas ayaad ka ogaanaysaa. Marka qaybtaas ayaa la yimaadaa, halkaas ayaa wixii computerka ku saabsan mar walba ka ogaanaysaa. Computer haddii aad gadanayso oo kale, meelahaas kale ayaa laga fiiriyaa badanaa. Qaybta xigtana waxa weeyaan, haddii uu computerkaaga uu yahay 32 byte, 32 bit iyo 64 bit haddii aad maqashana, waa kuwan. Halkaas ayaad ka fiirinaysaa operation systemka. Meeshan sidoo kale waa la bedeli karaa. Haddii ay 32 tahay, waxa weeyaan window ayaad iska bedeleysaa oo window 64 bit ah ayaad ku shubanaysaa. Marka inaad fahantina u malaynayaa, RAMka halkaas ayaa laga fiiriyaa iyo wixii computer ku saabsan oo dhan. Haddii la kordhisanayo, dabcan suuqa ayaad ka helaysaa oo wax macquula inay xoogaa lacaga aad u badnayn inay ku yidhahdaan ayaa macquula. Marka kolley adiga ayaa iskala heshiinaya, suuqa waa lagu gadaa, RAMkana waa la kordhiyaa. Suuqyada caadiga iyo dukaamada caadiga ayaad weydiinaysaa inta ay gadaan dabcan haddii aad ku kordhisanayso RAMka. Marka intaasna waynaad fahantaa rajaynaya. Bal qaybta xigta. Qaybta xigtana waxa weeyaan, horta computerka haddii aan u baahana inaan screenshot wax lagu magacaaban ka qaado, qaabkee samayn karaa? Marka dhowr qaabood ayaa jira, laakiin qaabka ugu sahlan qof walba uu fahmi karo waxa weeyaan in halkan meesha aad tagto, kadibna aad ku qorto waxa lagu magacaabo tool. Tool haddii aad qorto, asaga ayaa kuusoo bixi doonee. Waa midkan snipping tool lagu magacaabo. Marka kan window ayuu la socdaa, sidiis ayuu kugu jiraaba. Isaga ayaad dooranaysaa, waa soo kicinaysaa, waxaa leedahay marka hal mar un click si sidan ayuu kugu soo kici doonaa. Marka haddii aad u baahan tahay marka computer intii aad rabto ayaad sawir ka qaadaysaa. Bal aan tijaabino. Halkan ay ku qoran tahay new ayaad ku dhufanaysaa. Tusaale, waxaan u baahanahay anigu inta ka hooseysa system intaas inaan sawir ka qaado. Hadda sidaad ujeeda, clickta ayaad qabanaysaa, kadibna waad wareejinaysaa intii aad doonto. Intaas ayaan sawir ka qaaday. Sawirka intaan isagoo ah ayaan qofkii aan rabo u diri karaa oo warbixintaas koobana. Haddii aan u baahanahay ka badan aan ka dhiga computerka dhana, calaamadan sidaa ujeedid, calaamadan islaabta ayaan geeskan rabo geenaya. Marka koowaad click ayaan siinayaa. Intaas guduud guduudka aan soo mariyo o dhan waxay ii noqonaysaa hal sawir oo kooban. Xataa qaybta hoose waa ku darsan karaa. Computerka o dhan haddii aan rabo sawir inaan ka qaado, qaabkaas ayaan samayn karaa. In yar oo kooban haddii aan ka rabo inaan ka qaadana, calaamadaas ayaad ku wareejinaysaa intii aad u baahan tahay. Marka snipping toolku waa midka ugu fiican. Qaabkan oo kale markii aan sameeyo, waxaan sameynayaa markaas si aan u save garaysto, halka ay ku qoran tahay file ayaad ku dhufanaysaa, kadib waxaad leedahay save as. Meeshii aad u baahan tahay ama folderkaaga u baahan yahay ayaad geynaysaa. Tusaale, magac ayaan u bixin karaa haddii aan rabo. Waxaan leeyahay sawir, kadibna waxaan leeyahay marka save. Wuxuu noqonayaa sawirkii intaan ayuu ka koobnaanaya. Dabcan intaas ayaan soo qaada ayuu noqon doonaa. Marka snipping toolku waa midka ugu fiican haddii la yidhahdo iso sawir computerkaaga wuxuu ka kooban yahay. Intaan ayaad u sawiraysaa intii aad u baahan tahay. Meelahan oo kale haddaad u baahnay inaad qofka tusid, tusaale oo kale Photoshopkii hadda ayaan daarno. Photoshopka kale hadduu cilad kaa qabsado, waxa weeyaan snipping tool ayaad kicinaysaa, kadibna markii waxa aad samaynaysaa new ayaad leedahay. Cilad baa dabcan intaan oo kale kaa qabsanaysa hadday rabto, inta sawir baad ka qaadaysaa, intaas guduudka ayaad qofka u diraysaa. Waa kan, waxaad leedahay save as. File waad tegeysaa marka koowaad, save as ayaad leedahay. Marka meeshaan oo kale markaad timaadid, waxaad ku qoraysaa Photoshop oo kale aan leeyahay, maadaama Photoshop ay cilad iga haysto. Waxaan raacinayaa marka save halka ay ku qoran tahay. Bes, waa iska cancelaysaa dabcan. Photoshopka hoos iskaga xir, folderkii aad marka hore gashatay ayaad raadinaysaa. Muuqaalka maanta waa kan. Marka dabcan intii qofka ayaan intaan u dirayaa oo sawirkan ayaa u dirayaa. Meesha cilada haysto qofkii asagoo nadiifa si fasiixa u arkaya ayaan sawirkan gaari doonaa. Marka snipping tool haddii computerka gudihiisa cilad kaa qabsato iyo haddii sawir caadi ood u baahato ee aad computerka qaadayso, snipping toolkaas ayaa ugu fudud. Kuwan kale dabcan aad ayay u dhib badan yihiin. Computerada qaarba ma lahaba keyboardkooda, oo waxa weeyaan window iyo calaamadan picture screen ayaa lasla qabtaa. Ayadana computerada qaar maba ku taalba.
Marka inaad fahantana waa rajeynayaa. Casharkeeni maanta intaas ku egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.